Applicationkan inaba caadi maaha, saaxiibayaal, kaasoo iga caawiyey dhibaato weyn oo iga haysatay xagga YouTube-ka, kaasoo markaan sila YouTube-ka wax ku dhegeysto taleefankayga oo aan waxaan ku dhegeysanay markaan taleefankayga ka geeyo oon halkaa iska dhigo, kadibna haddii taleefankaygu lock isku xidho, waxa aan dhegeysanayo inuu iga baktiyo. Sidoo kalena YouTube-ka marka wax ku dhegeysanayo inay shaashadu dab fara badan iga cunto, maadaama aase dhegeys ahaan u isticmaalayo. Haddaad data isticmaalayso aad taleefankaagina wax ku dhegeysanayso, datadii wuu kaa dhammaynayaa. Haddii applicationkan baa intaba iga caawiyey, kaasoo haddii taleefankaagu lock isku xidho aan waxaad dhegeysanaysa kaa baktiyin, data fara badan kaa cunayn. Applicationkan waxaa la dhahdaa Youtify. Applicationkan Play Store iyo App Store waad ka helaysaa. Kaliya ta soo download garayso, waxaana ku tusi doonaa suu u shaqeynayo. Dhamaysta muuqaalka, isoo follow garee, saaxiibayaal. App Store-ka markaad ku dhufato, applicationkan waxaa la dhahdaa Youtify. Sidoo kale Samsungna waa kugu shaqeynaya. Youtify un ku qor. Marka open tiraahdo, wuxuu qoran doonaa magaca iska gasho, kadibna magaca baan iska gelinaa, kadibna xaggaa search gare, qur-aan baan ku qoraya tusaale. Waxaad ku dhufanaysaa xagga ku qoran tahay YouTube. YouTube ku dhufo, waa kaa kuu soo baxay qur-aankii. Ku dhufo, kadibna waa kaa uu bilaabmaya.
يا حبيبي يا شاف.